Dhalinyaro, kilibkaygan wuxuu daarnaya inaan idin ogeysiiyo dabeecadaha soo socda. Maalin walba waxbaan idin sheegaa, maalin walba war baan idin siiyaa cusub, maalin walba talaan idin siiyaa, maalin walba war halka aa idinka go'deena ka dhimateen baan idin xusuusiyaa. Saaq dhaka yarow, wallaahi Muuse Bixiyeyna Kaahin waxba lama aha iyo Salaamangaal inay yidhahdaan Garxajis waa argagixiso. Innagoo arkayna nimankaa tolka ah ee halkaa taagan inay yidhahdaan waa argagixiso, luuqadoodaan aqaana anugu. Ammaankaanu u xil saaray nimanoo niman Ingiriis ahoo Somalilandba nabaddeeda yaqaanaa meel jiifayoo waxa weeye oo fureen meel kale muu aadina, Ingiriiskii iyo xeraduu jiifay buu tegayoo arrintani waa arrintii daararnayd, waxa weeye huwantii Laascanood soo gashayoo haye Garxajis waa argagixiso. Muuse Biixi saacadaha soo socda kelmaddaa ka suga, anaa inii sheegayeyna Kaahin. Maxishoodayaasha bilaa damiirka ah, kuwa taariikhda sida xun u boobay, sida xun u bartay, fulayada aan goobaha badan ee laysku hayo ee cadowga layska helay aan tegin ee ku suntanayn, kuwii aanu naqaanay ee qaadhaankaysa uruuriyo Dirdhaba u fadhiistay ee waxa weeye laga qaajin kari waayo war bal ummadda iyo dadka ha la badbaadiya, waxaana isku haysataan ka joojiya dadka. Inaydin maanta idinkoo arkaaya hadday idin soo odhan waayaan, idinkoo maqlaaya hay'adaha ammaankooda iyo Dabagale iyo Inakaahin iyo Salabaangaal iyo Muuse Bixi, haddaydan idinkoo indhihiinnu shan yihiin hadday riboort bixin waayaan oo ay odhan waayaan huwantii Laascaanood barnaamijkeedii labaad oo argagixisaabaa buraha Gacan Libaax galay, hadday idin odhan waayaan meeshaan idinka taabto rijaal maan ahayn, warkaygaasna dhegaysta. Qofku haddii uunan Ilaahay aqoonin, qofku haddii uunan dhaqan lahayn, qofku haddii aanu dhalashadiisa waxa weeye rasmiga ahi aanay lahayn mid hagaagsan oo aanu waxba u turaynin, waxa uu Muuse Biixi maanta idinku odhan doonaa iyo Salabaangaal buuraha Gacan Libaaxa waxaa ku jirta argagixiso, Garxajisna waa argagixiso baa soo socota. Waxaan haddaba la hadlayaa nimankan calaamada yaryar ee waxa weeye sitaadka qaatay ee Burco ka tegey ee irbadaha suuxisada ah sidee timooyinta looga sii qaaday casharka ee la yidhi sixir iyo nabadgelyo isugu dara dadka oo laamiyada rusheeya iyo buuraha soo rusheeya. Aar erge uma maqnidin, baabuurtiinna shidaalka ha ka dhammaynina, erge ma tihidin. Ergo waa la yaqaanaa munaasabadda ay leedahay. Dalka nin baa qasaya, cid kale qasi mayso. Dastuur diid, dastuur diid, wax wadalahaansha diid, horumar diid, nabadgelyo diid, intuba waxay ku cadyihiin Muuse Bixiya inta la safan ee waxa weeye dusuud xagatada ah bay intuba ku cadyihiin. Maxaa aydin u hoosaasinaysaan Hebar Jecloy dadka ee aydin maxaa minniminida u wadaan? Maxaa Gacan Libaax idinka yaalla? Miyaa ka baqaysaan guriga la wada leeyahay ninka reer Samatar haysta? Miyaa ka baqaysaan? Haddaydan ugu tegi karayn guriga deegaamadiinna ka hadlo, waxaa tahan wakhtigaagu uu dhammaaday iscasri, miyaydan intaa odhan karin? Yaa waxaa la yidhi marka qofka caadiga ee caqliga hagaagsani uu damco inuu ummadda khaldo, Ilaahay baa kawaakibka oo dhan mushkulada cudmaaniya saara. War kursiga waynu soo fuullay, Habar Jecloy, si kastaba aanu fuulla waynu soo fuullay. Damaca maanta innaga inoogu jira inaynu waxa weeye kursiga mar labaad ku noqonnaa taariikhda inoo qormaysa maaha oo meesha dhaxalkeedii innagu maynaan qaadan. Dalkana nin baa khaladka ku wada oo dadka Isaaqoo dhan dhibayo khalad ka dhex wada. Miyaa ka soo baqdeen Muuse Bixiinaa u tagtaanoo ka hor caddaysaan oo tidhahdaan inaadan Isaaq khatiyaan buu taagan yahay meeshii iska casil oo magaalada gal, wakhtigaagu wuu dhammaaday? Miyaa ka baqaysaan? Inoo geeya ilmaadaradan iyo inamada caraysanaa la soo hadal leh. Timooyin timeeda, yaa timooyin timeeda jirkaama noogu shuba biyo dadka ha rusheeyo, gidaarada rusheeyo, laamiyada rusheeyo, caalanka nabadeey nabadeey nabadeeyo nabadeey nabadeey. War waxaas wax idiin soconaaya maaha Hebar Jecloy. Shidaalkana ha iska dhammaynina, shidaalka ha iska dhammaynina, magaciinnana ha qarribina, magaciinnana ha qarribina. Dad magaclabaa lahaydeen oo dalka taariikh iyo mansab kulabaa ahaydeen, ha qarribina magaciinna. Laba ninoo walaalaa haddaad aragto la yidhaha ha loo garnoqo, ninka khaldan baa la qabtaa. Ninka xaqa ku taagan ee laami ka tegey, ee dekad ka tegey, ee dastuur ka tegey, ee doorasho ka tegey, ee nabadgelyo ka tegey, ee qarannimo ka tegey, ee wax walba indhaha ka soo riday, soo dhowaadayna, wax walba indhaha ka soo riday, waynu aragnaa, waa Muuse Biixi. Xiniya aa ku qaabishaan ma laha idin miyaa Hebar Jecloy?
Xiniya aynu ku qaabila ninkan ma lihin miya? Oo aynu idhaahno inaadar wixii dadkii waa isku buuqay, inaadar adaa fududa, inaadar ka soco. Hawaarad isaga haddaa ka baqaysaan reer tolkii u yeedha. Ilaa reer tolkii isaga reer tolkii oo Subeer Awalabaa shalay inoo keenay oo yidhi abaalka aanu ku lahayn xabuushay noo celiyo ilmaad reer ninkaa nala doortee. Suldaan Xasanow, maxaad ugu warwareegaysaa gacan libaaxa aad ugu soo doonatay hilbaha? Nin dhacaya lama cuskado, nin dhacaya lama cuskado. Ma kaa daacadnima mise waa kaa daalimnimo? In adeerkaayo aad shalay waday oo aad shalay Habar Jeclo ugu hanjabisay waa hagbada marka yagii weeyaan keena baasha. Inaad maanta nabadgelyaan wadaa aad suuxiso la wareegto oo wargurigtaa buuraha la dhex gashaan xaqu ma lihdin. Habar Jeclo haddaydan Muuse Biixi taym u qaban karin inuu isku casilo, reer tolkii u yeedho waxaa taa ninkaa dadka dee ka qabta. Haddii kale wixii meesha ka dhaca Habar Walay dee idinkunbaa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Maxaa marba dadka masaakiinta wax magaratada laysaga horraysiinaya, shirqoolka loogu dhigaya? Yaa idinku yidhi Gacan Libaax waxa weeye waa meel iisoo Muuse Cabdallah keligii jooga? Wallaahi ma joogo, bilaahi ma joogo, tullaahi ma joogo. Wax alaalay wixii reer Somaliland dulmidiid oo dhan baa wada joogo Gacan Libaax. Haddaan inii sheegaya, naftii adduunku waxay igaga xaaraansan yihin. Labadan wiiga soo socda gudaheedana waxaynu arki doonnaa tii 88-kii ka dhacday in Hargeysana ay ka dhacdo gudaheeda. Waa xaqiiqa midhkaasi ku abshira, anaa idinku leh war suganna waan inii hayaa. Laba masala Habar Jeclo inoo door leh. Xigto inooma noolo, waynu arkaynaa maanta xigtadeen naxliga galay waa kaa buuraha u saaray magaalaba waa inooga tageen. Xigaal iyo xidid inooma noolo, kuwii aynu isdhalle ee aynu wada noolayn Muuse Bixi intuu u gacan haadiyey oo mushkilad ku soo furay ayuu isku laayay dadkii, oo waa taa maanta Gooja Cadda meel walba meydku dhan walba loo sitaa ee inan iyo abtigii aanaysan salaamayn. Waxa uu u gaadhsiiyeyna waa kursigaa yar iyo miniminidaa yar iyo inuu madaxtooyada geel ku dhaqdo ku beerto. Madaxtooyada inuu geel ku beerto, keligii cuna, keligii dharga, keligii kalab, keligii baastar inuu ahaado, keligii dhulboob, keligii taariikh boob, keligii mujaahid, keligii inuu waxaa ahaadaabuu waxaa soo geysiiyey. Ina maanta inan iyo abtigiisa salaami waayaanoo kala irdhoobaan Habar Jecloy. Nina wuxuu yidhi tabaad nin ku taqaanaa tab aad hadda baratay ma aha. Innaga iyo reer Laascanood waa isnaqaanay, ama aan isla waalanna ama aan isla miirsanay, waa isnaqaano, dhaqan baynu wadalahay. Intaynu reer miyi la weeraro in idaacadahana laga yidhahda waa argagixiso, waa ereyna dhibaya weeye. Annaga reer abtigaya in lagu tilmaamo argagixiso waa ereyna dhibaya weeye. Qofku wuu mucaaradi karaa, waana laysmucaaradaa. Anigu haddaan qof ahaan mowqif leeyahay, mowqifkaygan ku mucaarada, laakiin dad aan waxba samayn ma daadafayn karo oo mushkilad kuma furi karo. Maxaa laysku haystaa? Xaqdarradaa maanta taagan baa laysku haystaa, ee dhacaysaa laysku haystaa. Waxaa laysku haystaa ina Biixo adiga iyo inankaagu janan iyo korneyl isu ahaan maysaan, oo keligiin labaniyad xaari maysaan, oo gurigii la wada qabsaday ee Isaaq waxa weeye nin waliba u dhiig baxay keligiin geel ku xeraysan maysaan oo ku maali maysaan, oo keligiin baabuur qafilan fuuli maysaan, oo keligiin haddii mijintaada la soo helo keligiin qaadan maysaan baa laysku haystaa. Xaqiiqada ka carartaan, waxaad tihiin dad aan xaqiiqada jeclayn. Qarankuna haddii aanay xaqiiqada jeclayn, maalin walba hadimadii hore ka weyn bay la kulmi doonaan. Waxaan inii sheegayaa labadan wiigee soo socda, labadan wiigee soo socda waxaydun arki doontaan oo wajihi doontaan xaqiiqada. Waxaa inoo harsan Muuse Bixiye Salabangaalo inaa idaacadda ka tagaan Garxajiso argagixiso oo Gacanlibax argagixisaa gashay. Intaasaa idiin harsan, wax kaloo aad odhan kartaan ma jirto. Gacanlibaaxna ma aha maanta meel Garxajis oo keliya looga taliyo, waa meel dulmidiidka reer Somaliland iyo kuwa reer Shaqsaxaaq oo dhan looga taliyo. Waa talis, talisyo badan iyo aagag badanina way furmi doonaan biidnillaahi tacaala. Hawshuna way soo kordhi doontaa biidnillaahi tacaala. Rag badan oo baabuurta isaga kaa saaran oo isaga kaa sakhiran oo waxa weeye aan rodol buuriya tan ku qabin oo sare ku soo kacayna waannu ku tusi. Haddaad sidii inamadayada waxa weeye ninaad laba daasadoodoo maara garbaha u sudhay baa inamadayada ku khamaari karo, labadiisa daasadood ku difaacanaya, kuu socon mayso, ma kuu socon doonto. Kuwa Gooj Cadda nagaga jiraana way ka soo bixi, waana ballan. Meel dhaxaynu isugu wada iman. Mar labaad baynu dhulka isu taabanaya dhagaxa. Ninkeennii laga shiid bato ayuunbaa ka tegi dalka. Waad ka dayn weyday shiidkaa hore idin u soo shiideen oo aydin waxaa weeye habar habar dadka madaxa ugu wada geliseen. Asnamta Muuse Biixo uu dhaga weyne sheegan waayo guriga aad ku jirta qabsaday oo kii ku jiray ka eriyey uu sheegan waayey, ee aad maanta adigoo wakhtigaagu dhammaaday weli aad Isaaqa maneennadii iyo makeekiyadii ku sii waddo, meesha aad geyn doonto adaa nooga jawaabi, adaa nooga jawaabi meesha aad geyn doonto. Dhulkana waannu kula leenahay, ma nihin Suudaan, ma nihin iyo dadkii raxan weyntahay laga afduubi jiray, laga raafi jiray ma nihin. Waannu ku dhalannay dhulka, waannu ku noolla annaga ubucdayadii taalla. Adigu qamandaad cunaysa, adigii dadka aad ka soo jeedaaba qamanday cunaya. Annagu qamandina maanan doonanno. Ceer Gaabo ilaa iyo Maydh Iyo ilaa iyo halkaa waxa weeye laamiga laga soo gaadho dadka ku nooli wallaahi baradhay cuni jireen sida Irishka. Shidalaha iyo marwada iyo jiidali baradhada ka baxda ayaa nagu filan. Ka daaya dadka beentaa laga daayo. Reerkanna waa laydinku sallideeya haddaydin doonaysaan. Waxa weeye aynu muddaysanno oo waxa weeye ninkii reerkii reer u ciil qabow, waxa weeye hub iyo rag waxaa haysta la soo baxo, annagaa ban hayna, bankaa saraareed u soo wada baxa kulligin. Daawashaduna waa idin bilaash. Raggii hore saasuu muddaysan jiro, ninka la legdo ayaa waddadaa ka bixi jiray intuu boodhka iska tumo. Nina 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 waa doorasho, doorashadaynu qabanayna, cod baa la doonayaa, la helmaa buur lagu helmaayo kursi daar badra badra imise waar imise jeer baa doorashadaa la galay oo la waday. Garxajismiyaanu Isaaq ahayn? Kuwii xisbiyadooda ka soo baxay baarlamaanada ahaa baa qoloqolo iminka ku soo ololaynayo, kaambeyna kale iyo qolo kale ku jira waa magacyadii waxa weeye badasho oo yidhi nin naga daa telefoonka guddoomiye lahayn. Miyaynan xaqiiqada ka wada hadlayn? Xaqiiqada laga wada hadlayaa waa inoo iyo mar dhow kamanasuun. Maalinta aydun maqashaan dadweynow, maalinta aad maqashaan waxa weeye xukuumadda wakhtigeedii dhammaaday ee faylgarowday waxa ay adduunweynaha u sheegtay in beesha Garxajis argagixiso tahay oo Gacanlibax argagixisa joogto. Hadhow waxaa odhan doontaan hadalkaa xagguu ka keenay. Hadhow waxay odhan doontaan hadalkaa ninkaas xagguu ka keenay. Waa idiin caddaan, waa wada og tihiin, waa wada og tihiin, laysu gabban maayo. Waxa weeye warea war aynu xaqiiqada ka wada hadalno. War nin baa la soo qabay beliikaada, ninkaan soo qabtee, nin baa la soo qabo oo accept. Haa, waa ku soco inaader, soo waa ku soo qabtay inaader, soo qabso. Haa, haddaad maqli weydo kelmaddaa, haddaad maqli weydaan anaa beenaalaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamaya, Suldaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow inaader.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, adiga iyo inta kale ee meesha kaa daawanaysaba waa salaamaya.
Allah ya cisig, Allah ya cisig. Inaadeer, soo lama socotid barnaamijka?
Waan la socdaa, waan la socdaa, si wacan baad u wadaa halgankaa aad ku jirtana garabkaagaanu taagannahay.
Inaadeer, maanta waxaynu u baahan nahay dhallinyarada inaga dambaysaa inay isu niyad samaato, isu qalbi samaato, wada wanaagsanaato, ogaato midnimadooda iyo sharaftoodu inay ku jirto sidii loo heli lahaa isku duubnidooda oo aan cidnaba gorgortin laga gelin.
Waa runtaa. Waxaan jecelahay inaan halkan kaga hadlo inamada buurta galay. Horta anigu nin Cibraanaan ahay. Inamada buurta galay Gacan Libaax waxa geliyey waxa weeye wixii Laascaanood dagaalka ka riday ee ahaa dulmiga, ee ahaa dadka cabanaya, ee ahaa Cali Khaliifkii Hargeysa ka dhex hadlayay lahaa war Isaaqow wixii aynu ku heshiinay fuliya. Tiibaa maanta Laascaanood dadka ku dhimanaya u dhimanaya.
Waa run. Waa run.
Maanta Gacan Libaax inamada tagayna waa tii mid la mid ah. Muuse doorasho ma ogola, mana ogola in waddankaasi doorasho ka dhacdo. Cali Guray baa sheegay.
Waa gartay.
Markay sidaa tahay, nimankan Habar Jecle Muuse dhegaysan waayey, Muuse ganacsatadii buu dhegaysan waayey, salaadiintii iyo ku maalin walba salaadiinta Habar Jecluu yidhahdaa kana iga reebo, kana soo geliya. Guddida salaadiinta ah ee Habar Jecle isxilqaanta ayuu yidhahdaa kana arki karo, kana ii keena oo ku soo dara.
Waa xaqiiqa. Ahe.
Markay sidaa tahay, inay dadka maaweeliyaan oo ay been u sheegaan maaha. Maanta ergada ninka u baahan in loo tago ee lala hadlo maaha inamada buurta fuulay, waa Muuse Biixi weeye in lala hadlo oo ay ka midoobaan, hadday salaadiinta Habar Jeclo tahay iyo hadday kuwa Garxajis tahay iyo hadday kuwa Habar Awal tahay iyo hadday kuwa Samaroon tahay. Waxaba waxaa loo baahan yahay inay Muuse u tagaan oo yidhaahdaan kursigii xilligaagi waa dhammaaday, doorashaa la qabanayaa, doorashadana waxaa qabanaya dad loo doortay oo doorashada la doonaya inay qabtaan oon adiga ahayn. Muuse doorasho qaban maayo, waa in la sameeyaa guddi dhexdhexaadin oo doorashada qabata.
Wallaahi horta wax waa arrimaha doorashooyinka, waxna waa arrimaha nabadgelyada.
Waa garta.
Anigu waxaan qabaa inaynu isku wargelinno arrimaha nabadgelyada kow inay ka tahay Muuse Biixi inuu warqad iscasilaada qoro.
De Muuse haddaanu iscasilin oo uu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo inamada in qoryaha laga soo qaado, dabeetana uu yidhaahdo doorasho dhici mayso, aniga lay daba fadhiisanaya ta xisbiyada soo horraysa.
Dee taasi waa ta buuraha laga fuulay, waa ta raggu ka dagaalamayo. Inamada marka qoryaha laga soo qaado, maxaa Muuse lagula hadlaya? Ma waxaa la leeyahay doorashada xisbiyada qowmisata madaxweynaha qabo?
Adiga ma waxay kula tahay oo ay kaa dhaadhacsan ururadan la wadwada ee bulhunguryada ee waxa weeye Kulmiya soo dhistay ee uu doonayo hadhowto inuu sidii bahalladii habluhu isku casayn jireen Kulmiye lagu caseeyo? Ma waxay kula tahay in urura soo baxayaan oo ay jiraan bay kula tahay? Maxay ku kala duwan yihiin ururadii hore iyo kuwan?
Muuse doorasho qaban maayo, ama mid urur ha ahaato ama mid madaxweyne ahaatee. Muuse waddanka wuxuu haystaa, waddanka iyo dadka iyo dalkaba inuu isagu leeyahay u haystaa. Wuxuu haystaa isaga cidaan ahayn inaanay usoo dhiman. Wuxuu haystaa dadkan kursiga doonaya inay yihiin dadka khaldan oo ninkii mujaahidka ahaa ee soo halgamay ee SNMta ahaa, Faysal Cali Waraabe qurbaha ka yimi iyo Ciro qurbaha ka yimi kula tartamaya. Waabuu la yaaban yahay Muuse. Uma arka niman Isaaqah, uma arka niman Habaryoodhisa, wuxuu u arkaa niman kursiga uu isagu xaqa u leeyahay ku haysto u arkaa.
Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, maadaamaad adigu nin Cibraana tahay, reer Sheekh Isxaaq waa sideed oday. Maanta xaqdarrada Garxajis lagu hortaagayay beritana adiga way ku haysataa. Diyaar ma u wada nahay in lagu heshiiyo oo maalin walba hadhuubka nin loo dhiibo uu ninkaas geela la galo, wuxuu inooga soo lisa aynu iimaansanno?
Annagu haddaanu nahay beesha Cibraan, hadalkiisa Leebagaal horta waa ka raali gelinaa Garxajis. Shaqada kuma lihin annagu Garxajis, ma isma hayno, wax naga dhexeeyaana ma jiraan. Dhulbahanta isma hayno. Waxa uu ku hadlayna waa ka raali gelinaa, annagu kulama soconno. Annaga Muus annagana nama matalo Saleebangaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mayane inaadeer, horta maanta mid baa inoo taalla, waxaa inoo taalla maanta. War balsheergareeya, balsheergareeya, meelo badan geeya. Maanta waxaa inoo taalla Muuse Bixiyo Saleebaangaal waxay soo wadaan inay yidhahdaan beesha Garxajis waa argagixiso. Waa argagixiso inayna yidhaahdaan ayay soo wadaan. Taasna ka yeeli mayno. Argagixiso maaha, waxa weeye waa dad walaalaheena. Waxa weeye xaq bay u leeyihin inay ka doodaan masiirka siyaasiga ah ee dalku marayo. Runtii qof kasta oo ay dhibaysaa arrintani, ama muwaadin kasta oo reer Somaliland ah, ama qof kasta oo reer Sheekh Isxaaq ah oo dadkii xalaasha ahaaya, waxaynu u baahannay inaynu ka midowno arrintan, iska ogaano go'aan aynu inagu wada leenahay. Cillad farsamaa timid baan u malaynaya. Marka balinkaadi hadda cilladdaa farsamadaan baaraya waxay tahay. Halow, war hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlayaa? Hadda maqal ma jiraa hadda? Waa bal soo qora hadduu maqal jiro. Waa bal soo qora hadduu maqal jiro, soo qora. Yaa ku soo noqo, ku soo noqo inaadeer, soo qabso. Baalka maxaa haysade? Okay, hallow, hallow, ma jiraa maqal? Soo qora, maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Hallow, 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 maqal ma jiraa? Ma la ismaqlayaa? Maqal ma jiraa? Hallow, hallow, war miyay iga dul rakibeen? Hallow. Mujaahidiintaan soo wada qabanaya dhammaantoodba, mujaahidiintaan soo wada qabanaya. Doodanna waa arrinaynu doonayno inaynu ka wada hadallo, si fiican uga wada hadallo. Marka Soo wada dhowaada, isi soo gaadhsiiya. Waxa weeye ninkii doonaya inuu doodan ka qayb galow soo taaga gacanta, si waxa weeye xoroo xalaalo uga soo qayb gal doodan, iyadoo aadan caadifadaysnayn. Iyadoo aadan caadifadaysnayn. Waxaynu maanta ka doodaynaa waa masiirkeenna iyo mustaqbalkii dhallinyaradeenna weeye. Masiirkeenna iyo mustaqbalka dhallinyaradeenna waxaynu ku khasbannahay inaynu difaacno sidii geesiyaashii hore ee magaca SNM-ba ay ugu soo babac dhigeen inay maanta halkan soo gaadhsiiyaan dalka. Runtii waxay inoo tahay arrin lama ilaawaana, maadaama oo madaxweynihii oo magacii SNM xambaarsani nabadgelyadii ay ka degi leedahay. Waa arrin taariikhi inagu ah, waa arrin muujinaysa magaca waxa weeye Afrikaanka iyo damiir la'aanta Afrikaanka, damanaanta wixii dalkan loo soo galay ee halgankii dheeraa ee dalkan loo soo galay, inta agoomo badan dalkan u diifaysan ee weli u taagan, inta curyaamo badan waddankan u lugula ee suuqa u maraysa, inta danyar u barakacday ee nafya maalba u weyday waxoodii u khasaaroobday, inaynu taa wada xusuusnaanan weeye. Maanta waxay nala gudboon waxa inamadeennu ku wada niyadsan yihiin, iskuul bay wada dhigtaan, hayb bay wada leeyihiin, deegaan bay ku wada nool yihiin, waa lays wada dhalay, inan iyo abtigii baa laysleeyahay. Wixii la wada qaatay ee qaynuunka ahaa waa in lagu dhaqmaa. Maaha Muuse Biixi aqalkii waxa weeye Morgan laga qabsaday inuu keligii geel ku xeraysto maaha, iyadoo wakhtigiisii dhammaaday inuu dadkan shirimiri u ciyaaro maaha. Munaafiqadii calan casta in la soo celiyo 2023-ka lagu soo celiyo dadka maaha. Dhallinyaradu maanta waa wada ismaar. Nin aan Facebook ku jirin oo online ahayn oo sarrifka adduunka iyo cimilada adduunka la socon ma lihin. Nimankani waxay sitaan miimarigii 2G gahaa ee berigii 88-kii bay weli sitaan. Dadkeenna dhanba waxay u arkaan taliya iyo amar iyo inageeya aaska iyo baal u diray iyo Caasho u diray, kaas suldaan maaha, kaasaa ka wanaagsane kaaha loo yeedhayo in ummadda la isku kharbudo. Anigu waxaan odhan lahaa nimanka Hebar Jecle ee waxa weeye calaamada yaryar iyo biibiilayaasha siistee raggaa dulmane ayda taagan aadayow, waar shidaalka ilmaada reer ha iska dhammaynine, ordoo ninkan u tago oo waxaa taa war warqadda iscasilaadda qor, isaaqaan kala badbaadin, dhallinyarteenna hala kala badbaadiyo. Sidee bay ku dhici kartaa inanka maanta Gooj Cadda ku jira ee Garxajis inuu dulmi tabto oo uu dulmi tabayo, dalkana uu dhimanayo? Sidee bay ku dhici kartaa? Sidee bay ku dhici kartaa in reer Laascaanood matiifo la'aan iyo sabab la'aan loola dagaalamaa? Sidee bay u dhici kartaa? Maxaa la isku haystaa? Cali Khaliif Galaydh wuu inoo sheegay. Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariista, wuu inoo sheegay. Maalin ay fogaatay baa ogaan doontaan buuhi dalka aan wada yeelanno. Maya, annagaa ka heesana moo gidaar baanu ka soo boodnay berigii miyaad ogey? Kaalaha Salaxley agtiisa naga helay, waa annagii u taag weynay, hebel baa loo yeedhay. Brbrbrba. Fulaygu wax ka taariikh badan, fulaygu wax ka taariikhiyo xaalad abuur badan. Haa, alle raxman raaximiin, hebel baa isagoo hebel nala jooga baa ninkii hebel baa Allah u naxariista halkaa ka soo kacay. El markaasaa ninkii hebel, alle raxmed Dayib Gure ayaa halkaa yidhi anaa gelaya. Markaasaa alle raxmed ninkii Maxamed Cali yidhi waa ka iska daamaya doorkan anaa isku tuuraya kuwane. Haatra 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 haatra. Oo idinku markaa xaggaa isku tuuri jirteen, caanaha iyo dhuxushaa soo qaadi jirteen, soo ma? Markaa maatadii carruurtii baa u hadheen, waa ilaahow hebel hay hadho, waa habartii tidhi allow hebel hay hadho, soo ma? Markaasaydun maanta intaannu halkii ugu sarraysay idin geynay baa iimaansan laadin in wakhtigiinni dhammaaday, soo ma? Aa weli makeekeydii ciyaaraysaan, soo ma? Iyo hebel hebel ku dir iyo maydku markuu halkaa ku dhacay xagguu u jeeday? Meel hebla. Haa, reer hebel buu eegay ka cadhaysna. Haasina maydkaa haasina waa dulman yahay. Haa, waar munaafiqadii 2G gaahayda 88-kii baa weli ciyaaraysaan. Tan cusub barta haddaba, tan cusub inamada dhallinyaradaha ee jaamacadaha ka baxay barta, inamada jaamacadaha inooga baxay dhallinyaradaha ee reer Somaliland barta, aqoontooda barta, ka faa'iidaysta. Waxaa weeye wax alaale waxaad dunida ka ogtihiin ma leh. Sheekadiinnu waa berigii SNM-tii kacaankii annaga oo kacaanka u jarray oo markaa oday yaroo reermiya aan u nimo, Allah u naxariistay odaygii oo dhintay neef noo qalay, oo Allah u naxariistay islaantiisina shaah noo karisay, oo Allah u naxariistay hebel. Waar markhaatigan beentaah oo dadka dhintay aa saaraysaan, war markhaatigan beentaah ina bixiya ina Kaahin oo aad dadka dhintay uun saaraysaan ama sabidaysaan. Kuwii noolaa waa kana, waa Doolaalo, waa Hebar Jeclo, waa kana, waa noolyahay. Cabdiraxmaan Maxamed Case waa ciidankii Shareero, waa noolyo, Ingiriisku jooga. Ibraahim Cabdilaahi Xuseen waa dhega weynoo waa nooli weli, isaga oo cid u hanjabaaya ama cid kursi kaga rabaya sanan baa waan soo halgamay, miya aragteen? Kuwaasoo hanjabaaya miya aragteen? War waxaan idinka far lala soo baxay idinka dhigay aa maalin walba Isaaq ugu rarantihiin sharkooda iyo reer tolka iyo kala kicintooda. Maxaa la yidhahdaa? Su'aashaynu u baahanna inaynu isweydiinaa waa taa. Loo kala bixi maayo, loo kala bixi maayo, loona kala tegi maayo. Maanta weji kala yeelan doontaa.
Maanta waxaa noo soo baxday warnew cillad xagga farsamada weeye, ku soco, ku soco.
Inaadeerow, horta marka hore waxaan ka raali gelinayaa beesha Garxajis hadalkii Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Gaal uu yidhi beel iyo waxa ishaya beelihii kale Somaliland. Annagu haddaanu Cibraan nahay shaqo kuma lihin, Garxajisna isma hayno, wax naga dhexeeyaana ma jiraan. Garxajis isagaa la dulmiyey, isagaa wax ka maqan yihiin, isagaa Muuse ku ciyaaraya Somaliland oo maalin walba leeyahay doorashada ta xisbiyada soo horreysa iyo ta deegaankaa soo horreysa iyo ta baarlamankaa soo horreysa.
War bal inoo sheer gareey, inoo sheer gareey, war dadka inoogu yeedho, soo wada gala, soo wada gala. Maanta dood fiican baynu qabsanaynaa, aynu isku wada ogno xalaala.
Adduunka Ilaahay lama arag, adduunka Ilaahay lama arag xisbi dastuuriya oo go'aanka doorashada lagu qabanaya aan waxba ka lahayn oo aan ka qayb galaynin meesha lagu gaarayo masiirka lagu galayo doorashada. May dhicin intii Somaliland jirtay, may dhicin inta Soomaaliya meelay ka dhacday ma jirto. Ninka musharaxa ahi meesha lagu go'aaminayo xilliga doorashada la qabanayo waa inuu go'aankeeda wax ku yeeshaa. Muuse maalin walba intuu keligii soo go'aamiyo oo inamo yaryar soo magacaabo oo yidhaahdo waa guddi komishin ayuu sidii doono ka yeelay. Ta maanta keentay in buurta la fuulaana waa taa. Kalamuu tashan doorashada ta soo horraynaysa iyo ta la qabanayo waxba kamuu weydiin. Dee xisbiyo iyagu haysta mandate inay yihiin xisbiyada dastuuriga ah oo aan ogeyn doorashada la qabanaya miday tahay. Maanta in Ciro lagu eedeeyo adaa buurta saaray, Ciro qabiil buu ka dhashay, dadku ka dhashay waa dad damiir leh. Maantana hadday soo noqdaan oo ay dhegaystaan odayadaa Habar Jecle ee aaday iyo kuwaa Sacad Muuse ee aaday, hadday dhegaystaan wallaahi baanu Muuse doorasho qabanayn. Muuse doorasho uu qabanayaa wallaahi ma jirto, ama ku rumaysta ama ha rumaysanina. Maalin walba wuxuu doonayaa, waa ogeydeeno inta Hargeysa lagu laayay mudaharaadkii ka dhacay bishii sideedaad kowdeedii sanadkii hore, maalintii dadku Hargeysa lagu laayay buu wuxuu aaday Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo markii uu qabtay dabeetana halkaasaa.
Waan salaamay dhalinyarada.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay. Kolley hadalka dad badan baa inala wadaagaya xildhibaan ina Ismaaciil. Kolley mutacalimiin badan baynu maanta u baahannahay inaynu ku googoosanno, inaynu inagu iska ogaanno intii Habar Jeclaa xalaalahe ka soo horjeeda dulmiga maanta reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa ka shidan.
Anigu waxaan ku soo gabagabaynayaa, annagu haddaanu Cibraan nahay shaqo kuma lihin hadalkaas Saleebaan ku hadlay. Garxajisna annagaaba buurta fuushan, annaga kuwa yagii baa ku jira, qaarna waa soo socdaan.
Tolkii jiree haw,
Intaasaan ku soo gabagabaynaya. Garxajis kaliyana maaha waxa buurta saaranay.
tolkii jiree haw, tolkii jiree haw. Professor baynu waraysanaynaa, Yonis Xasan Cabdi Khayre, soo dhawow suldaan.
Inaadan waan islaamay aad iyo aad. Anuu haddaan nahay Habar Jeclo dulmidiid baan, anu gruubka dulmidiid baan nahay. Ilma adeerayaa, Ilaahay ka baqa, aakhira naga dambaysa. Wax kastoo meeshaa ka socda 6dii sane ugu dambaysay Muuse shaati uu doonayo uu tushay. War meesha sharci iyo dastuur hadday leedahay oo maskaxda aan wax ku barnay yaa la cayn, maskaxda dadka yaa la cayn. War ilma adeerayaal, Muuse wuxuu yidhi waxaan rabo rabitaankayga dowladda, taasuna maaha wixii lagu heshiiyey. 1988 berigii la tegey waxaanu qabaa'il baa isku tegey. Qabaa'ilkii markay isku tegeen waxaa la samaystay waxa la yidhahda Somaliland. Ilma adeeree, hadday noqdo baha iyo door, wallahi laga yeelin oo bilaahi laga yeelin oo tallaahi laga yeelin. Somaliland Habar Jeclayo Habar Awal maaha. Meeshan waa meerto Somaliland la wada leeyahay baa la doonayaa. Taa haddaa la waayo, dee ilma adeeree ha la kala tago, qof kasta deegaankiisii ha tago. Meeshan waa la wada leeyahay. Haddaana laga muuqan, ilma adeeree ha la kala tago. Raggaa Garxajisee buurta koranne waa dulmidiid, dulmi bay ka carareen. Muuse wax bila'aadana oo insaana oo u dul qaadan kara wuxuu maanta Somaliland ka wado ma jiro. Indhahun baa la iska tiraya, indhaha cad aan wax arkaynaa la iska tirayaa. Muuse iyo la leeyahay argaan wadnaa. Muuse wax kasta waa diiday, rabitaankiisuu ku saleeyey inay dowladnimo ku dhisnaato. Sidaasuna kuma shaqayso adduunku, rabitaan shaksi dowlad kuma dhisnaato. Markaa ilmaadare, hadalkii oo kooban, haddaan nahay Habar Jeclada dulmidiidka waan ka soo hor jeednaa dulmigaa la wado, raalli kama nihin. Anigu waxaan ahay nin reer Yoonisa oo la yaqaana, dadkii yaqaana intaanay garanayna.
Yunis Xasan Cabdi Kheyraa la yidhaahdaa. Ilma adeerayaalow, dulmiga diida. Dulmigu adigu berita kuu imanaya. Bal maanta Habar Jecel isweydiiya. 6 sano waxaan ku dhimanaynay Muuse gacantiisa, manfaceydii ma hayno. Dowladnimadan la sheegaya loo dhimanayo qaranku, ciidamada qaranku ay u dhimanayaan, manfaceydii ma hayno. 50-ka sarkaale ee ugu sarreeya ciidanka waa Sacad Muuse. Habar Jeclo meeday? Habar Jeclo waxay ka tahay kabaqaad iyo waxay ka tahay dable. Aaway 50-ka sarkaal ee ciidanku? Sidee buu ku noqday inuu noqdo Sacad Muuse? Lambar 1 waxaa ku dhimanaya ciidankana waa Habar Jeclo. Waayo? Bal su-aashaa dadweynoy iiga jawaaba. Waa la og yahay wax kasta, wax qof kasta.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biir fadlan oo asxaabteena ka mid noqo, subscribe-tana si gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada xasaasiga ah ee aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin daawada. Waxaan ku bilaabi doonaa magaalada Laascaanood. Muuse Biixi oo ugu dambeyn dagaal go'aansaday, mowqifka mucaaradka iyo hanjabaada Jenaraal Dabagale ayaan doonayaa warbixintan si kooban inaan kula wadaago, kadibna wararkii ugu dambeeyey inaan isla eegno. Ee fadlan daawade ila dhammayso falanqeynta barnaamijka ee xasaasiga ah. Somaliland mowjado colaadeed oo geystay dhimashada in ka badan 10 ruux ayaa ka bilowday, kuwaas oo ka bilowday waa kuwaas oo salka ku haya arrimaha siyaasadda, gaar ahaana doorashooyinka muddo dhaafka. Aragtida la xiriirta in madaxweyne Biixi sii joogo hogaaminta deegaanadan, sida ay ku doodayaan qaar ka mid a abaabulayaasha ciidanka hubeysan ee kasoo horjeeda ciidanka Somaliland. Isku dhicii saddexaad ayaa laga diiwaangeliyey agagaarka buuraleyda Gacan Libaax oo ah goob istaraatiiji ah, gaar ahaana dagaalka gorilaha ku wanaagsan. Somaliland dhankeeda waxay qiratay dhimashada 9 askari iyo dhaawaca 17 kale. Dhammaantood waxaan ogaanay inay isugu jiraan ciidan si gaar ah u tababartay dowladda Ingiriiska oo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada iyo ciidan booliis ah oo loo xulay loona diray deegaanka si ay dadka deegaanadaas ay diidan nidaamka doorashooyinka loo madlan yahay u caburiyaan. Haddaba maxay ka dhigan tahay dhacdooyinkan? Saameyno kala duwan ayay dhacdadan ku yeelanaysaa arrimaha deegaanada ka taagan. Wadani iyo UCID oo ay kala hogaamiyaan Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed, ilaa iyo hadda mowqifkooda waa uu huursan yahay inay diideen gelidda doorashada ururada ay mudeeyeen guddiga doorashooyinka iyo madaxweynuhu weli waa sir, sababtoo ah kasakow hadallada uu jeediyey Faysal Cali Waraabe ma jiro mowqif cad oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Ciro. Dadka taageersan ayaa laba aragti u kala jaban, qaar doonaya in doorashada ururada la galo, ha yeeshee lagu aado heshiis siyaasadeed oo ay gaaraan dhammaan dhinacyada siyaasadda, laakiin aan mowqifkaas kor loo sheegin, iyo kuwa diidan gebi ahaanba in doorashada Somaliland la galo. Kooxda dambe waxay qabtaa in xukunka Muuse Biixi lagula hadli karo oo keliya dhabaha xabadda oo ay sheegeen xukuumadda hadda jirta inay wax ku maqli karto. Labada aragti dhinac way iska shabahaan. Cabsida dad badan oo eegaya arrimaha Somaliland ay qabaan waa in aragtida dambe ay noqoto midda loo arooro, taas oo halis gelinaysa mandiqada 32dii sano ee lasoo dhaafay ku naaloonaysay nabadda, dimuqraadiyadda la jilay iyo xifaaltan siyaasadeed oo aan saxaafadda ka gudbin. Wadani wuu iska fogeeyey awood hubaysan. Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani ka sharaxan, inkastoo uu iska fogeeyey kulug lahaanshaha ciidanka hubaysan ee dagaalamaya, haddana midda la hubo waa in dhaqdhaqaaqa la dirirayo ciidanka Somaliland ay yihiin kuwa ay saami qaybsi beeleed wadaagaan Ciro, sidaas oo kaleetana ay doonayaan kursi siyaasadeedka u sarreeya Somaliland ay isaga saaraan, taas oo ah yoolku in Biixi lagu qasbo qabashada doorashada madaxtooyo. Maxaa fidka Somaliland? Agoosto sanadkii hore banaanbaxyo ka dhacay Somaliland oo ay dhigeen labada xisbi ee UCID iyo Wadani, xukuumadda ayaa kaga jawaabtay rasaas toos ah. Waxay galaafteen nolosha dad aan waxba galabsan oo aragtidooda u cabiray si madax bannaan. Xilligaasi qaar ka mid ah saaxiibada madaxweyne Biixi iyo muxaafidkiisa waxay sheegeen inay tahay tallaabo sax ah go'aanka xukuumaddu qaadatay oo ay awood u adeegsadeen mucaaradka doorasho doonka ahaa. Xubnahaas waxay hadda wajahayaan imtixaan adag. Qaarkood waxay ku baaqayaan dadaalo nabdeed in lagu soo afjaro xaaladda, laakiin arrinta doorashada ayay si ba'an ugula safan yihiin dhanka madaxtooyada oo ay qabaan in ay tahay in lasoo horumariyo doorashada ururada dibna loo dhigo tan madaxtooyada.
Oo ah aagga ugu ballaaran oo ay dhinacyada isku fahmi karin waqti xaadirkan. Dadaalada odayaasha dhaqanka oo caqabad xooggan la kulmay. Maalmihii ay bilaabatay dhacdadan, odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa dadaal xooggan ku bixiyey sidii loo gaari lahaa is-afgarad nabadgelyo loona baajin lahaa dagaal dhaca. Laakiin dhinacyada, gaar ahaan madaxtooyada Somaliland, ayaa iska diiday tallaabada dhexdhexaadinta. Waxay sabab uga dhigtay in howshan ay tahay wax sahlan oo la xallin karo, gacanka hadalna aysan gaari doonin. Laakiin hadda taasi way ka gudubtay xaqiiqada bannaanka taalla, waana inay sababtay dhimasho iyo dhaawac laga baaqsan karay. Qaar ka mid ah magaalooyinka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, Ceerigaabo iyo Burco, waxaa laga maqlay shalay galab ilaa iyo xalay banaanbaxyo rabshado watay, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland oo tilmaamay in dhankooda ay dulqaad muujiyeen oo aysan iska hor istaagin dhammaan tabashooyinka dadka. Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa oo go'aansaday xal militari. Madaxtooyada Somaliland waxay qaadatay go'aanka ah inay awood ciidan xal ooga dhigto arrimaha ka taagan Gacan Libaax iyo deegaanada ku dhow dhow. Waxay go'aansatay dagaal, taas oo ay dad badan aaminsan yihiin inuusan noqon doonin xalka u dambeeya iyo kan u horreeya toona, labada dhinacna ay halis tahay inay sii durkiyaan xaaladda taagan. Kooxda Madaxweyne Biixi ayaa ku doodaya inay awood ciidan haystaan kuna filan yihiin soo afjaridda dhacdadan, iyaga oo sheegaya inaysan awood ahaan ciidanka hubeysan kasoo horjeeda ahayn kuwa xooggan. Laakiin taasi waxaa diidan xaqiiqada Soomaalida gudaheeda laga diiwaangeliyey oo ah inaan la kala adkaan karin, laakiin ugu yaraan hoos loo dhigi karo kooxo. Jenaraal Dabagale oo qaatay jidkii Mahad Cambaashe. Labada jenaraal, inkasta oo aysan isku awood ahayn, wada aaminsan yihiin in Somaliland ilaa maanta, haddana tan la hubo waa inay kasoo kala jeedaan dhinacyo ka hor yimid damaca madaxtooyada Somaliland. Sida loo kala maareeyey dhacdooyinka ayaana kala duwanaan doonaa. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland oo u muuqday inuu qaadanayay doorka uu bilowgii dagaalkii Laascaanood qaatay Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa sheegay inay haystaan amar dagaal oo ay ku wajahi doonaan Gacan Libaax oo uu kasoo jeedo, laakiin dhammaadka arrinta lama yaqaano sida ay ahaan karayso, iyadoo hanjabaadii Mahad Cambaashe ay u goysay in jenaraalka maanta dibad joog ka ahaado magaaladii Laascaanood. Ugu dambeyn, dadka ka faalloonaya arrimaha Somaliland ee sida dhow ula socda dhaqaaqyada dhinacyada ayaa leh awood ciidan oo ay adeegsato madaxtooyada waxay u badinaysaa dhanka aragtideeda diidan ee la dagaalamaya. Waxay u abuuri kartaa taageero ay ka helaan dadka isla saami qaybsiga ah. Sidaas oo kale gacan bir ah oo ay ku hanjabto xukuumaddu waxay sii durjinaysaa xalkan labada dhinac, iyada oo soo dedejin karto in xaaladdu ay ka durugto halka ay maanta joogto. Wahagaag, markana isla wararkaas Laascaanood ayaan daawadayaal ku sii nagaanaya.